Anaa Xasan baa arday u ahaa Yoweri. Wax badan buu kasoo luxjiitay. Waxyaabuu soo luxjiitay waxaa ka mid a sida kursiga lagu haysto. Marka Xasan baa damiin noqday.
Marka wuxuu fahmi waayey.
Wixii uu fahmi waayey in adeero markii aan Farmaajo u hanjabi jiray, waxaan dhihi jiray, "War Kambaalaha ku celinin."
Marka waa
Warada anu hadda Kambaale kuma celin karayo. Nimanka aan wax isku hayno Kambaala ku noqda ma oran karayo. Dhowr toddobaad uu diyaarad ka degi waayey. Marka safaradii yuu is yidhi aad meeshan ku dartid. Waxaa la yidhi, war hawada Uganda isku soo geli. Ugandana waa dalka ugu badan ee ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Xasan wuxuu islahaa, bal xoogaa odayga amaad kusoo beeradubicsataa, war ciidamadan kuula raadin xataa mushaar. Wuxuu yidhi, war ciidamada mushaar ha igu raadinin, arrinkaana ha igala shaqaynine, hayaba ii imaanin.
Xasanow.
Xasanow, aniga Uganda ha igu imaanin.
Muxuu marka dhibsaday ninkaas?
Wuxuu dhibsaday dee dhowr jeerna wuu sheegay odayga inaad aad u dhegeystaan mooda Yoweri dhowr jeerna wuu ku celceliyo. Madaxa Soomaalida aad buu la yaaban yahay. Xasan Sheekh jid kastuu maray. Waxaa jira, moogtahay, markay dowladuhu xidhiidhayaan dad lasii dhex maro brokers oo dowladaha inta badan u dhexeeya. Jid kastoo marka nimankan Uganda jooga, ninkan labada nin, odayga iyo wiilkiisa, cid kastoo u dhoweyd oo kala hadlahayd buu dirsaday.
Xasan.
10kii beri ugu dambeysay. Bal odayga ila soo hadalsiiyu yidhi. Si kasta intii ay yeeleen oo ay tahay taatika kasta isticmaaleen, yay u qabsoomi weyday inay hal mar labada oday taleefonka xataa iska maqashiiyaan. Askariga Ugandhiiska ee Soomaaliya jooga dhaystu halkaasay joogtaa.
Caloosha.
Calooshu waa isku mide, calooshu halkaasay joogtaa. Waxaan maqlay askarigii lagu qoro Soomaaliya oo Uganda ah, askarigii Soomaaliya lagu qoro reer Uganda ah, inuu xaflad dhigto meel bay u joogtay. Wuxuu is lahaa odayga waa kii cashara kusoo siiyey, isagaa gudbi waaye oo dambiin noqdee. Ardaygii da loo yeeriyey diibinta miin saaray haddaan lagu dambaabayn dembigu sow asaga maaha. Xasan Sheekh weeye dembigu, sababtoo ah wuxuu damcay inuu daba usa lahayn wixii dambe dhihi maayo uu ku fadhiisto.
Madiina Park waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Park. Madiina Park waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel new ah. Dhismaha Madiina Park wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 14-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan hadduu Eebba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa albaabada ka xirtay madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaaf ayaa labada dhinac soo kala dhexgalay. Waxaan eegi doonaa bal khilaafkaasi waxa uu ku saabsan yahay iyo sababta uu albaabada Yoweri uga xidhay Xasan Sheekh. Saaxiibkii Muxidiin baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaa saaxiibayaal, magacaygu waa Barayl Kacse. Soo dhawow.
Madaxtooyada soo xidhay mise tii lagu wada hadlayay albaabada?
Albaabadu dame wadanka wadada xidhta ka war.
Wadanka dhabo balo ka dhigay miya?
Soo dhawow. Bal maxay nimankan isu gafeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaalida waa salaameynaa meelay joogaanba. Ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni, horta intaan anigu East Africa iyo adduun arkayay, madaxweyne Soomaalida uga ixtiraam badan ma arag.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Soomaalida Uganda siday Hay mid gatan iska ahaadee, maxaa naga galay anaguna xukumaa dictator dadkiisu u yahay.
Isagaa dictator ahe. Ma baxo.
Dictator dadkiisu u yahay. Waxa la yidhaahdo, laakiin Soomaalida ku dhex dhaqan baasaboorka Soomaalida markay fiisa rabaan inay ku dhufsadaan iyo markay dhex socdaan sida loo karaameeyo, dad loo karaameeyo oo Afrika kale ah kuma arag. Cid baasaboorka Soomaalida markay soo aadaan ama qaxootigoodaba, qaxootiga xataa Soomaalida hadda tan aan joogno, inay qofka hadduu qaxootiga uu shaqaysto lama ogola, halkaa waa loo ogolyahay. Marka Yoweri Museveni Xasan Sheekh buu yuu arday u ahaa. Anaa Xasan baa arday u ahaa Yoweri. Wax badan buu kasoo luxjiitay. Waxyaabuu soo luxjiitay waxaa ka mid a sida kursiga lagu haysto. Marka Xasan baa damiin noqday.
Marka wuxuu fahmi waayey.
Wixii uu fahmi waayey qaab alaala iyo qaab Casharada statistics iyo show calculus iyo waxii la aadayo, si allaali si wixii isugu geegeeyo yuu garan waayey.
Marka casharada qaar buu qaadan waayey.
Cos iyo sin buu u diraan u malaynaya. Xisaab beriga aanu high school ka dhigi jirnay aad u dhib badnayd, cos and sin la oran jiraa jirta. Waa nacbaa ka shaqaynteeda. Adigu ninka wuxunbuu u diray, wuxuu u dirayba wixii buu fahmi waayey Xasan. Markuu wixii fahmi waayey, Wuxuu yidhi war sida wuxuu yidhi war anugu xisaabtiina ka shaqayn waaye iyo layliga aad ii dirtay, meeshana inaan iska joogaan rabaa, sidaa ku joogi maysid buu ku yidhi.
Waaye.
Waddo kale aan kuu jeexo. Waddadaas ii jeexaysa maxay tahay buu weydiiyey marka. Wuxuu yidhi war Kampala Accord soo garan maysid? Berigii Sheekh Shariif iyo maxaa Cabdullahi Farmaajo saaxadda lagala baxay, sidii oo kale kaalay bal Kampala adiga iyo mucaaradka aan idinku wada hadalsiiyey. Si in adeero markii aan Farmaajo u hanjabi jiray waxaan dhihi jiray war Kambaalaha ku celin.
Marka waa
War adeero anu hadda Kambaala kuma celin karayo. Nimanka aan wax isku hayno Kambaala ku noqda ma oran karayo. Haddaba hadday sidaa tahay maxaad yeeli? Waxaan yeeli inaan meesha Muqdisho dhexdeeda ah ku wareeriyo. Xasan Sheekhow, maad ka daysid? Asagu keligii ma wada marka. Odayga Yoweri Museveni ah in mucaaradka iyo Xasan la wada hadalsiiyo muu wadin keligii. Waxaana asal u ahayd oo isfahan waagan iyo aan anagu ogaanay ama ay soo baxday ama ay salka ku haysay, waxaa jirtay safar aan anigu u bixiyey, Jaamac laftigiisana uu dhowr jeer ku celceliyey, nafas siyaasadeedka Xasan Sheekh Maxamuud, oo dadka qaybtoodna u yaqaanaan awood muujin, oo Xasan Sheekh awoodiisa uu weli waa jiraa uu lahaay, oo uu halkan noogu yimid oo Addis Ababa ku maray oo meelaha Asia ku dhex meeraystay oo dhowr toddobaad uu diyaarad ka degi waayey. Marka safaradii yuu is yidhi aad meeshan ku dartid, waa la yidhi, war hawada Uganda isku soo geli.
Ma waa kii Kenya yimaaday ee Ruto uu lahaan Xamar ka waran.
Xamar ka waran uu ku lahaa.
Waa kii Jabuuti tegey, kadibna Ethiopia ka tegey.
Meelo badan buu tegay oo xataa Asia.
Aad waxaa loo filayey dee maadaama wadamada gobolka oo ciidamadu Soomaaliya ka joogaan uu socod ku marayay, waqtigiisina uu dhammaaday, bal Uganda oo ciidanka ugu badan Soomaaliya uu ka joogana inuu tago.
Waxaa jirta issue maalin dhexdaasna aanu halkan barnaamij kaga qabanay oo ahaa in ciidankii Soomaaliya joogay ee nabad ilaalinta ahaa uu Maraykanku qaaraankii ka jartay, logisticadiina hadda uu ka daba yimid, mushaarkiina uu horey uga jartay. Ugandana waa dalka ugu badan ee ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Xasan wuxuu islahaa bal xoogaa odayga amaad kusoo beeradubicsataa, war ciidamadan kuula raadin xataa mushaar. Wuxuu yidhi, war ciidamana mushaar ha igu raadinin, arrinkaana ha igala shaqaynine, hayaba ii imaanin.
Xasanow.
Xasanow, aniga Uganda ha igu imaanin.
Muxuu marka dhibsaday ninkaas?
Wuxuu dhibsaday dee dhowr jeerna wuu sheegay odayga inaad aad u dhegeystaan mooda Yoweri eh, dhowr jeerna wuu ku celceliyo. Madaxa Soomaalida aad buu la yaaban yahay. Wuxuu la yaaban yahay
Isagaa meesha ku goobay. No, isagaa la yaaban.
Maya, asaga dee diktatornimada kula yaaban tahay. Uganda waada tegin baan malaya waayaha. Uganda waa horumarsan tahay, dadkeedu adeegyay haystaan. Markii taa laga soo tagana war ii kaadi bal.
Caasimada tagay, Dhaliilayaan.
Markii taa laga soo tagana qof kastoo Ugandhays ah maanta wuxuu cuni lahaa wuu haystaa. Maxay tahay dimuqraadiyadda ka maqan? Dimuqraadiyadda soo tii Libiya ma aha. Intii dimuqraadiyad baa jirta ee hadla xorriyad baa rabtaane. Libiya oo qofka markuu dhasho mishaar intaan dhalan ur ku jira mishaar loo qori jiray, maanta sidaa ka dhigtay maaha. Ur dimuqraadiyad halkan kama maqna Uganda ah, qof kasta wixiisi waa haystaa. Odaygu marka wuxuu yaqaanay ugu yaraan meesha ha la iska joogay in wax la qabto. Wuxuu arkay madax Soomaali ah. Waxaa jirta qeyb cayayaan ka mid ahoo iskuulka fasalka saddexaad markaad dhiganayso, ka saddexaad baa lagu dhiga, waxaa la dhahaa dulin baa la dhahaa. Dulin soo garan maysa? Cayayaanka ku dul nool baa la dhahaa.
Parasite baa noqon.
Parasite. Soomaaliga dulin baa lagu dhahaa. Dulinka waxaa ka mid ahayd injirta iyo waxyaabaha lamidka ah mogta. Wuxuu arkay un madax Soomaali ah oo dadkooda ku dhex nool, ku dul nool ayagu.
Dadka ku dul nool yihiin.
Dadkay ku dul nool yihiin, hadday gooni u baxaan ma istaagi karaan. Xukunkii bay rabaan, dalkiina wax kama qaban karaan. Ciidankoodii ma amaamudan karaan, wax iskuma dubaridan karaan, kursigiina waa fadhiyaan, haddana waa taagan yihiinoo markuu Yoweri Museveni soo istaagaa garab istaagayaan. Marka dhowr jeer buu la yaabay. Marka wuxuu rabay Xasan wuxuu ka rabay asagu maadaama warni nimanka aan weydiinay waa hadalsiiye, bal meeshan amnigeeda iyo howlaheeda waqti badan iyo tacab badan baa iga soo goltay, 27-kii baa ciidama iga joogaan.
Marka Xasan
Waa soo arkay anigu xaqdarre inuu ku yimid baan arkay, xaqdarran hadda ku joogay, laakiin maadaama meesha tacab iga soo galay, bal aan igu wada hadalsiiyeysaana meesha xabadi uga dhicin adiga mucaaradkaaga. Markuu yidhi Xasan uu dhagaha ka furaystay mid yaroo dhaadhaan oo uu dhalay odayga Yoweri Museveni.
Waa kan ciidanka xukuma.
Waa kan ciidanka.
Wax hore iska qoray.
Ya, waxa iska qoray. Wuxuu yidhi meesha Iiraan ma qabsanayna buu yidhi waagii dagaalka.
Meel Maca Kenya usoo hanjabay.
Walle Iiraan buu yidhi waa qabsanaya, Kenya wablaha waa itaan la egyihiin, waa hanjabe. Iiraan buu yidhi waxaan kusoo afjarayaa haddaanay Israa'iil waxay ku wada ka dayn 24 saac wiilku. Marka wiilku waa wiil wiilhooga. Wiilkaa marka ku liilsanaa odayga oo wax la rabay oo inuu mucaaradkan intuu isu keeno uu showmalaha ku tijaabiyo awoodiisa diblomaasiyadeed.
Maadaama uu dhadhaankaa yahay rabay.
Waay.
Xasan marka wiilkii marka u qabsoomi waayey oo albaabadii oo dhan kasoo xidhmeen iyo odaygu wuxuu yiri haye imaan baa anigu odaygu Xasana marka hadda
Xasan marka inuu diido hadal dhexdhexaadinta isaga iyo mucaaradka ee uu waday Museveni, ma cid baa ku tashkiilisay mise isagun baa qaatay go-aankaas?
May, Xasan hadda keligii horta waxa ma qaato. Waayahan waa kii Turkidu ay lahaayeen waxbaanu kula qabanaynaa ee F-16-adii iyo taangiyadii iyo afgembigii aad shalay ka sheekeynaysa meesha wuu haystaabaa ninka Xasan. Xasan meeshu waa u sallaxan tahay. Ninkana mucaarad aan jirin yuu kusoo dhisayey.
Kee?
Waa kano.
Museveni.
Museveni suu arkay marka wuxuu xoogaa ka dhaga adayg, ka dhaga adayg inka kadibna aad haddana la xiriiro dhahdo war wixii waa iga khaldantaye, doorkaaga waa ogolahay. Adigu yaan war kugu daalinayne. Xasan Sheekh jid kastuu maray. Waxaa jira, moogtahay, markay dowladuhu xidhiidhayaan dad lasii dhex maro brokers oo dowladaha inta badan udhexeeya. Jid kastoo marka nimankan Uganda jooga, ninkan labada nin, odayga iyo wiilkiisa, cid kastoo u dhoweyd oo kala hadlahayd buu dirsaday.
Xasan.
10kii beri ugu dambeysay. Bal odayga ila soo hadalsiiyu yidhi. Si kasta intii ay yeeleen oo ay tahay taatika kasta isticmaaleen iyo u qabsoomi weyday inay hal mar labada oday taleefonka xataa iska maqashiiyaan. Marka albaabadii inay wanaagsanaayeen inay xumaayeen anu garan maayo laga gelayay Kambaala, Xasan waa ka xidhan yihiin.
Waayahay, waa tan hadda Maraykanka uu dhaqaalihii waan jaranayaa yidhi. Dhaqaalo badan buu Soomaaliya ku bixinayay.
Aada iyo aad.
Wadamadan Afrikaankana de waxba hadda wax weyn kuma tari karaan, ciidan qalalan baa meesha ka joogay.
Maxaan isku dhannaa?
Waxba isku dhanna. Waaye Ugandana ciidanka ugu badnaa qolada meesha ka joogtay bay ahayd. Haddii markay Museveni uu Xasan albaabada ka xidho ima soo geli kartid uu yidhi, ciidanka ugu badanna meesha uu joogay isaga ka joogay, Maraykan uu dhaqaalihii jartay, maxaa marka
War ciidankan waddanka way qabsadeen.
Ya.
Way qabsadeen. Ciidankan Uganda waddanka ayagaa haysta. Meelahay ka taliyaan ayagaa gacanta ku haya. Amnigooda ayagaa maamula. Niman hadda Soomaaliya dan u hayeyna ma ahayn. Operation ay fuliyaan 2014 baa ugu dambeysay. Kama baxaan meeshay joogaan, kama baxaan intaanay la qabsadeen. Askariga Ugandhiska ee Soomaaliya jooga dhaystu halkaasay joogtaa.
Caloosha.
Calooshu waa isku mide, calooshu halkaasay joogtaa. Waxaan maqlay askarigii lagu qoro Soomaaliya oo Uganda ah, askarigii Soomaaliya lagu qoro reer Uganda ah inuu xaflad dhigto. Marka hadda ay ciyaarku aadayaan maarata Maraykanka iyo Canada, waxaa jirta waxaa la yidhahdo xaflad ay qortaan.
Sagootin.
Magaceeda muxuu ahaa? Magac bay leedahay af Ingiriisi.
Xaflad musagootiye.
Ah, magac baa iga lunsane. Xafladaasoo kale u dhigtaan baa liigu yidhi.
Marka waa ku faraxsan.
Markay Soomaaliya waxay intay farxad dhaafeen oo ay tolka isugu yaraan bay dhahaan Soomaaliya la igu qoray. Nimanka marka niman dhaystuna intay in la ekaato saddex guri mid baa laga soo bedelay Muqdisho hadda ka hor. Marka markuu soo noqday shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu saddex guri baan dhamaystiray, midna qabyu iga ahaa buu yidhi. Nimanka marka waxaan ka wadaa ciidanka meeshan asaga ka jooga, odayga Xasan awalba waxa ogama daba fadhiyey. Tala lama lahayn, tusaala lama lahayn, kama amar qaadanayn. Waxay ahaayeen ciidan gumaysi ah oo meesha qabsaday oo sida ku jooga. Kama gabanayno. Marka gumaysigii sidaas ahaa dhaqaalihii ciddii ku bixinaysay bay hadda wax kala dhexeeyaan. Marka nimankii dhaqaalaha siin jiray ee EU iyo Maraykan iyo Qaramada Midoobay isugu jirayna dhaqaalahoodii wuu soo karay. Wax dabiil dambe ma haynay dhahan, anagu aan arkaan ku bixino. Odayga marka si uu meeshan kusii joogo Soomaaliya ah, Yoweri Museveni waa la'yahay. Si uu uga soo baxana waa garan la'yahay. Horta hadduu ka soo baxo waxaan haga geenayaa soo hadaaqay.
Hadda bixidu soo ma fududo waxaas albaabka ka xidhay.
Maya, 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 Xasan awal waxba kagama xidhnaa ninkan. Asaguna wuxuu ninkan la yaaban yahay inuu Xasan diidayba tala bixin uu soo jeediyey Yoweri Museveni. Yoweri taasuu dhaqi la'yahay, habeenkii ma seexdaba, hurdadu uma dhadhanto. Adigu ma ogtahay hadda wiil yar oo aad adigu biisho oo guriga kuu dhex jiifa, haddaad intaad tala siiso ama amar siiso ama adigu ilaalisaba ood gurigiisa iyo Villa Soomaaliya iyo meelu ku jira ku ilaaliso, aad dhahdo war soo baxo, bal waxaa la yidhaahdo imow, ilaha ku dhaho kuu imaan maayo, waxaad dareemi lahayd waad garanaysaa. Odayga Yoweri halkaasuu ugu jiraa Xasan Sheekh. Isma lahayn marka intaad wax soo jeediso iyo ciidu maya ku oran kartaa. Kuma darsan talada taan u dhigtayba ma aha. Tu kastaba u dhigtayoo taan u dhigtayba ma aha Yoweri ka gaadhay. Madaxweyne Xasanna meel bay u joogtay, wuxuu is lahaa odayga waa kii cashara kusoo siiyey, isagaa gudbi waaye oo dambiin noqdee. Ardaygii da loo yeeriyey diibinta miin saaray haddaan lagu dambaabayn dembigu sow asaga maaha. Xasan Sheekh weeye dembigu, sababtoo ah wuxuu damcay inuu daba usan lahayn Wixii dambe dhihi maayo uu ku fadhiisto.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waaya, xubno wasiirada xukuumadda ka mid ah oo awood loo Xasan ku dhow yaa ku tashkiilaliyay markaa hore Xasan inuu diido talada Museveni iyo wiilkiisa.
Kadibna U soortay miya?
Haddana kuwo la taliyaal iyo xubno wasiirada oo awood loo Xasan ku liilsan baa leeyahay hawshan way ka shaqaynayeen, welina waxa weeye waa ateenadii waa u bixilaadahay Yoweri Museveni.
Kaarka waa dhici laaya teleefonkii.
Waay.
Waxaa jirta markuu teleefonka ku dhici waayo, meel koraa lala fuulaa. Waaga dadka Etoobiya aada u yaqaanee, marka anteenadu aad kugu adkaato, geedda kadib baa la fuulaayo, teleefonka kor saa loo dhahaa. Marka nimanka waxaan leenahay teleefon kor u qaada, waa intaasu idiin galeen lambarku. Calaa ayi xaal, nimankan la taliyayaasha ah ee madaxweyne Soomaaliya la taliyayaal u ah, ee welibana awoodda ku leh Villa Soomaaliya dhexdeeda, ee xarigaha iyo connectionka iyo viilooyinkana ka haysta dhinaca Uganda, ilaa maanta odaygu haddii sidaa fudud uu wax ku aqbalayo, 38 sano waddankan ma xukumeen. Yoweri ah ilaa maanta taleefonkana waa u geli laayahay, ihun baa la dhaafin layahay. Maxasan iga dhamaatay. Waxaa laga yaabaa, waynaan ogeyne, muxuu xog hayaa buu yidhi qoladan mucaaradka ah, haddii hadda loo tago inuu markay Xasan diidaanba uu Yoweri sidaa ku dhaho, inuu maasajka u diraa laga yaabaa. Uu dhaho, "Waa mahadsantihiin."
Zulka.
Halkaa kaga haya Yoweri inuu sidaa ku dhahaa yaa laga yaabaa. Laakiin xiriir hadda u bixi maayaan waayaan. Yoweri hal arrin unbuu ogolaanayaa, inuu Kambaale isugu geeyo. Oo weli markuu asagu Kambaale isugu geeyo, sida reer galbeedka ma yeele, inuu wax u yeeriyuu rabaa.
Asagu muusan Yoweri dhihi karin, war idinkoo Soomaaliya jooga, wixii tala haddii anagu waan insininaay, idinkoo Soomaaliya jooga, Xasan iyo mucaaradka heshiin muu dhihi karin markuu leeyahay?
Maya, Ma rababa taasu. Kampala Accord soo ma xasuusatid? Anigu maxaan ku bartay isagii Kambala waayahan bartay ahayd. Dad cusub buu, jid cusub buu rabaa inuu Kampala Accord baro kale oo Soomaali ah.
Marka Kampala Accord 2 miya?
Oo Kampala Accord 2. Macnaha tu cusub buu rabaa inuu sameeyo si uu u dhaho meesha Soomaaliya aan kasoo badbaadiyey markii labaad halkaasay ahayd. Marka Mahiigaa la joogay, hadda ma aqaan mid la joogi doona oo cusub. Waa wiilkiisa hadda booska Mahiiga wiilkiisaa gelaya. Asigii wiilkiisa waxay rabaan inay Soomaaliya badbaadiyaan oo Xasan Sheekhna ay ku qanciyaan meesha inuu isaga tago. Casharkii horey siiyeenna dee odaygu waa kasoo bixi waaye oo ahaa kursiga sida loo haysto.
Dada Turkiga oo meesha ku jiray oo Xasan dhinaca ku hayaa.
Casharada Waa wada dhigayeen miya?
Marka casharada Uganda, Turkiga laga yaabo inuu qayb fashilinayo.
Odaygu waa qaada waa casharkii. Waxna waa u dhaqaaqi waayeen. Waxaan rajaynayaa albaabadan ma aha Xasan Sheekh in xataa samada albaabkeeda laga soo xidho. Kan keliya ma aha, kii samada Ilaahay lagula xiriirayay inuu soo xidhmaan rajaynayaa Xasan. Meesha Ilaahay soo uu kasoo balogareeyo meel walba, bal ugu yaraan inuu miirsado.
Maxaa saa ugu geli odayga?
Toobad buu leeyahay oo de nin waa nin Islaam ahe, waxaa la yihahdaa ugu yaraanba inuu hadda xaaladdu ku jiro kasoo yaro miirsado oo albaabada kale ee hadda u furani intay kasoo xidhmaan, albaabka keliya u furan uu noqdo albaabka uu fadhin jiray Cali Mahdi, waqooyiga Muqdisho albaabada ku yaala, iyo Masjid Xaaji Cali Guduud iyo Aadan Yabaale albaabadiisu inay intaa kusoo koobmaan oo uu indhaha kala qaado oo uu ugu waabariista waa cusub yaan Xasan u rajaynaya.
Aad waa mahadsan tahay. Waay daawadayaal, qodobkan intaasaan isna kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.